Goboleedka Puntland ayaa been abuur ku tilmaantay war qoraal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ku kulanto, taasi oo ku taariikhaystay 21-ka bisha Maaraj 2020, taasi oo dhigaysa in wasiirada ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soo jeeda maamulka Puntland inay si degdeg uga baxaan, islamarkaasina ay soo geli karin Puntland. War qoraal ah oo lagu baahiyey barta ay Facebooka ku leedahay maamulka Puntland ayaa lagu daabacay in wax kasta oo ka soo baxa xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland lagu baahiyey halkan oo ah bejka rasmiga ah. Warqada lagu baahiyey baraha bulshada ee lagu dhigayay inay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland kuna saabsan wafdiga dowladda federaalka ee Puntland waa mid been abuura oosan waxba ka jirin. Dhanka kale, qoraalka ayaa lagu sheegay dadka ka dambeeya been abuurkaasi in lagu hayo baaritaano, ciddii lagu helaa falkaasina la marsiin doono ciqaabteeda. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, Star TV.